Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay indhaha weershaha ama indha qalooca, indha cawarka, midkaa u taqaanid, maxaa keeno, sidoo kale hababkee loo daaweeyaa ayuu muuqaalkeenu maanta ku saabsan yahay. Daawasho wacan. Mar kale waa anigoo Doctor Yaxyaa ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay indha qalooca, indha weershaha, indha cawarka. Maxaa lagu daaweeyaa? Talow ma leeyahay daawo? Maxaa keeni karo? Waa su-aasha ugu badan oo isbuucan laisoo weydiiyo, hadday noqoto TikTok, YouTube iyo Instagram. Haddii ay tahay marka ugu horeyso muuqaaladeen daawatid, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka saaro si aa u heshid muuqaalo quseeyo caafimaadka indhaha iyo aragga. Marka koowaad, waa maxay indha qalooca? Indha qalooca ayaa ah ama indha weershaha middaa u taqaanid, labada indho oo si wadajir ah u shaqeyn ayaa xaaladan micnihiisu uu tahay, oo ah hal il inay shaqo kale meel kale iska fiiriso, hal ilna meel kale iska fiiriso. Caadi ahaan markaan anaga wax fiirino, labadeen indho sida team ayay u shaqeeyaan. Markay indhaheenu sida team ahaan qaabkay ugu shaqeeyaan markii ay u shaqeyn weyso ayaa xaaladan loo yaqaanaa indha qalooca ama strabismus. Waxyaabaha sababa ayaa ah murqaha indhaha la xiriiro oo sida la rabaa u shaqeyn. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara ayaa ah neerfaha ku xiriiro murqaha indhaha. Sidoo kale qeybta maskaxda ee qaabilsan shaqadan haddii ay shaqeyn weyso laftirkeeda ay keeni karto. Intaas waa waxyaabaha sababo indha qalooca ama indha weershaha ama indha cawarka midka u taqaanid. Waxaa xaaladan loo qeybiyaa laba nooc oo ah mid joogto ah oo mar walba qofka indhihiisu ay qalloocan yihiin. Sidoo kale midda labaad ayaa noqonaysa marmarka qaar inuu indhihiisa ay qalloocan yihiin, marna ay u toosan yihiin. Xaaladan ayuu qofka canuga ku dhalan karaa, sidoo kale asagoo weynna xaaladan way qabsan kartaa. Markii uu canugu asigoo yar ay qabsato, inta badan waxay u badan tahay inuu xaaladan uu ku dhashay oo keeni karto genetic ahaan, taas oo keeni karto haddii hooyo iyo aabbo mid ka mid a xaaladan uu qabo. Sidoo kale ayadoo hooyadii aabbaha aan qabin, sidoo kale canuga wuu ku dhalan karaa, taasoo keeni karto xilliga uurka uu ku jiray in ay sameysmi weyso murqaha indhaha ama neerfaha xaaladan qaabilsan indhaha la wada shaqeeya inay sameysmi weyso, ama qeybta maskaxda laftirkeeda oo arrintan qaabilsan in ay sameysmi weyso. Canuga way u keeni kartaa xaaladaas. Sidoo kale canuga xilliga u dhalanayo jug soo gaarto kale way keeni kartaa murqahiisa haddii qaab qaldan oo kale loo dhaliyey, jug soo gaarto xilliga uu dhalanayo, xaaladan way keeni kartaa. Sidoo kale qofka asigoo weyn oo xaaladan qabin oo magaalkiisa socdo, shil uu galay ama araggiisa mid ka mid a indhihiisa oo daciif noqotay, taas oo lagu fiirsaday, kadibna ishaas ay keento inay iska qalloocatona way keeni kartaa. Marka xaaladan haddii ay qabsato qofka, dhib noocee ay keeni kartaa markuu canuga ku dhasho kale xaaladan? Haddii uu xaaladan aan laga daaweynin oo lagu fiirsado ama aan la ogeynba inuu xaaladan qabo iyo in kale, waxay keeni kartaa xaalad la yihahdo lazy eye ama il caajistay. Muuqaal hore aan usoo dhiga ayaad ka heli kartaa macluumaad ku saabsan midaas. Waa dhibaatada ugu weyn ee geysan karto xaaladan loo yaqaano il qalooca. Xaaladan markay qofka qabsato, inta badan waxyaabaha uu ka walwalaa ah isha qaloocanta qaabkee loo toosi karaa, maxay tahay xalka, maxay tahay? Laakiin ishan qaloocatay waxyaabaha ee la qaloocatay ayaa ah in markii labada indho qofka ay wax fiirinayaan, il ka mid ah in ay la shaqeynin isha kale oo banaanka u baxeyso. Taasna waxay keeni kartaa in ishaan ayada dhan ay iska zam noqoto, araggeeda zam noqoto. Taas ayaa ah waxyaabaha ugu walwalka badan oo dhakhatarka indhaha uu ka walwalayo, adiga ahaana aad ka walwali doontid. Daaweynteeda sidee noqonaysaa? Daawada ayaa ah saddex qeyb oo ah in ookiyaal lagu soco, sidoo kale wax la yihahdo prism oo ookiyaalka la raacsiiyo lagu saxo, sidoo kale waa lagu sixi karaa xaaladan, iyo xalka ugu dambeeya oo ah surgery, qaliin, qaliinkaas oo lagu sameynayo murqaha indhaha in lagu toosiyo. Xalka kale ee leedahay xaaladan ayaa ah in la siiyo jimicsi indhaha. Marka xaaladan haddii canugaaga ku aragto kale xilli hore, marnaba dib ha u dhigan oo dhakhtarka indhaha gaarsii si hore, si markaa uu u helo daawada saxda ah xilli hore, sababtaa marka kasii horeyso xaaladan in lagu guuleysto waa ay kaga sii dhowdahay. Saddexdaas daawo ay leedahay, labada ugu muhiimsan oo ah ookiyaalka prismiga Oo shaqadoodu ay tahay in aragga lagu saxo, oo ah intaba waxyaabaha loogu hortagayo waxay tahay xaaladan lazy. Sidoo kale marka qaar qaliin ayaa loo baahanaya haddii ay xaaladan ay la xiriirto murqaha indhaha. Haddii laakiin xaaladan ay la xiriirto neerfaha, sidoo kale qeybta maskaxda aan ka hadlayay haddii ay la xiriirto, marka xaalad aad ay u adkaanaysaa. Marka qaliinka inta badan waxyaabaha lagu saxo waxaa weeyaan murqahaas. Sidoo kale ookiyaalka iyo prismiga oo la raacsiiyo ookiyaalkana wax inta badan xoogga ay saarayaan waxay tahay in qofka araggiisa lagu toosiyo, sababtoo ah wax dhibaatada ugu weyn ee gaarsiin karta xaaladan ayaa ah in ay aragga markii uu meel kale uu fiirinayo in la soo celiyo oo meeshii saxda ahayd loogu talagalay ama angle-kii la rabay inay araggiisa ahaato inay noqoto. Sidoo kale xaaladan ayaa mar walba ahayn hal il, oo marka qaar waxay noqon kartaa labada indha ayay noqon kartaa. Marka daaweynteeda ayaa intaas ah oo haddeertaan aan soo sheegno oo ah inay noqoto qaliin, oo qaliinkaas inta badan loo adeegsanayo murqaha in lagu toosiyo haddii mid ka mid ah murqaha uunan weak yahay ama daciif uu yahay, ama mid ka mid ah murqaha haddii uu ka xoog badan yahay muruqa kale, in la isku balance gareeyo ayaa loo baahanaya qaliinka. Sidoo kale ookiyaalka ayaa inta badan marmarka qaar noqda xalka koowaad oo ka horeeya xataa qaliinka, sababtoo ah marmarka qaar waxaa dhacdo xataa qofka haddii indhaha loo qalo oo murqihii la toosiyo in weli ishaas ay noqoto xaalad lazy ama inay iska caajisto, taas oo looga hortagi karo marka koowaad in marka hore qofka la siiyo glasses ama ookiyaal araggiisa lagu toosinayo oo la rabo in looga hortagayo inay noqoto xaaladan lazy eye. Marka haddii canugu uu ku dhasho kale xaaladan ayaa loo fiirin doonaa in xaaladda ay jirto muruqa ma neerfaha, sidoo kale ma aragga ka daciifa awgeeda ayaa keeni karto, sidoo kale ma qeyb ka mid ah maskaxda. Haddii ay tahay qeyb ka mid ah maskaxda oo u dhalatay oo ama neerfaha aragga qaada qeybtan u qaabilsaneyd inaynu qofka unan ku dhalan, marka aad ay u adkaanaysaa in la toosiyo. Marka indhaqalooc ayaan ahayn mid la xiriirta keliya murqaha, laakiin la xiriirta neerfaha ilaa maskaxda la xiriirta, taas oo markaa dhakhtarka uu fiirin doono nooca aad tahay. Mar walbana rajada marka kasii horeyso way kasii fiican tahay. Intaas ayuu maanta muuqaalkeena ku saabsan yahay. Haddii aa muuqaalkeena ka hesha, like saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo indhafayow.